Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idiin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan. Waxaanu leenahay
Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale.
Salaan kadib iyo mataqaanaa heesteennii qaranka aheede, mataqaanaa Soomaali Soomaali baale. Aad iyo aad waan idiin salaamaya dhammaan inta qol ku jirto, inta soo geli doontaba aad waan idiin salaamaya. Videogan share gareeya. Waxaa baryahan dhan socday ama bilooyinkan soo dhaafnay ama sanadadan soo dhaafnayba dacwo ka socotay maxkamadda Heeg. Ma aha Soomaalidu yaysan u qaadan in guul la gaaray. Guushu way dhiman tahay xaqiiqdii. Territorial waxa la dhaha ayaa jiro, United Nation oo mataqaanaa waddankii xorriyad qaato. Markii 60kii xorriyadda aan qaadanaynay Kenya, annaga xorriyadda waa kaga horreynay, annagaa xorriyadda ka hor qaadanay. Dadkii mataqaanaa gumaystaha ka saaraya ee la dagaalayay inay mataqaanaa Kenya xorriyad qaadato ayaan ahaynay Soomaali haddaanu nahay. Iyada keligeed ma ah, waddamo fara badan ayaa jiroon ka caawinay. Waxaa ka mid ah Zimbabwe, waxaa ka mid ah Uganda, waxaa ka mid ah South Africa. Waddamooyin fara badan inay gumaystuhu mataqaanaa uu ay ka xoroobaan dadkii u dadaalay ayaanu ahayn. Aabayaashaanadii, awowyadaanadii arrinkaa ka dadaalay waan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu marka labaad iyo mar saddexaad aan leenahay awowyadaanadii shaqadii wanaagsaneed oo ay qabteen aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Markaan usoo laabtay marka maxkamaddu, waxaan arkay ummado fara badan oo dhambaallo fara badan ka qoray, ayadoon aad iyo aad kuwa wanaagga ka qorayna aan ugu hambalyaynayo, kuwa mataqaanaa shaqadaa qabtay ha ahaada mataqaanaa attorneyga Soomaaliya ha ahaado, mataqaanaa garyaqaanka Soomaaliyeed ha ahaado, ha ahaadaan mataqaanaa gabadhii Soomaaliyeed kheyr Allah ha siiya, ha ahaado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ha ahaato. Ma aha anugu Xasan inaan taageerayo, laakiin wax buu qabtay. Xaqiiqdii wuxuu qabtayna qofka haddii wax uu qabto, wuxuu qabta haddaadaad ugu hambalyaynin, waxay la micno tahay, waxay aad iyo aad ay la micno tahay naftaadood wax u diido. Anigu xaqiiqda markaan idiin sheego, musharaxan taageersanay waan idiin sheegi doonaa. Xasanna ma taageersanay, laakiin midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed ayaan taageersanay. Dhabta markaan idiin sheego, xaqiiqda aan mataqaanaa idiin caddeeyo dhab ahaantii, laakiin wanaagga iyo halka ay naga jirto mataqaanaa qarannimada Soomaaliyeed iyo bidhaanta Soomaaliyeed iyo hadafka Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed halka ay naga jirto waa inaan annaga dhan wada cabaarno xaqiiqdii. Waxaanu leenahay dowladda mataqaanaa Soomaaliyeed guul ayay gaadhay, guushu laakiin kowma joogto xaqiiqdii. Horta waxaan ka xumahay, aad iyo aad aan ugu xumahay in laisku qabsado baddeenna Soomaaliyeed. Waa arrin aad iyo aad, aad iyo aad looga fog joognaado wey. Maanta hadday ahaan lahayd waddanka annaga naga maqan ee Soomaali ka maqan, maanta hadday ahaan lahayd waxa laisku haysto, adduunku uu qaylin lahaa. Waxaa jiray Geneva Convention aa jiro. Ma aha in mataqaanaa Soomaaliya waxay wado maanta hadalkan maanta socda hadal ka weyn miidiyaha wax kale qori lahaayeen, balse annagoo dalkayaga nagula haysto oo waxa la haysto dalkayago ay tahay. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waxaan aragnaa caalamka inay ka gaabsadeen inay arrinkaa ka hadlaan, waayo Geneva Convention ayaa jiro, waxyaalo mataqaanaa waxaa jiro la dhaho mataqaanaa xuduudaha lakala qortay caalamka ayaa jiro.
Caalamka inuu ka aaminsan yahay laba ogolaaday in laga wada hadlo arrinkaa ayaaba khalad ahaan qabaa anugu. Fikir ahaan markii la eego, waa arrin aad iyo aad u khaldan in arrinkaa laga hadlaba. Waxaan waa wax hore u dhammaaday. Adduunka ayaa goor hore mataqaana xaduudo noo kala yeelo ayaa jiro oo United Nation dhex yeelo, annaga iyo Kenya iyo Ethiopia kulli noo yeelo. Annaga raddaa number 7 aan leenahay. Wixii hore u tegay way u tageen, laakiin waxa maanta gacantaanada ku jiro, xaqiiqda markaan idiin sheego, in laga wada hadlo ooba lagaa geliyo mataqaanaa, lagaa geliyo mataqaanaa hadal lagaa geliyo ayaaba waxaan aragnaa inay tahay mid madluun ah, gardarro ah in laga wada hadlo in maanta badda Soomaaliya la qaato. Mar haddii baddaa la qaatana, dhul badanaa la waynaya, xaqiiqda markaan idiin sheego, waayo baddu waxay ku fadhidaa berran, berrankii dhan uu gacan galaya. Waxaanu leenahay marka dadka fikirkooda uu khaldan yahay, Soomaali ha ahaadaan Soomaali Kenyaan ama qof kasta ha ahaada ee taageeraya fikirkan Kenya, waxaanu leenahay walaalayaal, dib u laabta. Dhaxalkii dhulki dhaxalkiina ayaad luminaysaan. Maamahabaa waxay dhahaysaa: dhaxalka dhabta amaha dhaqaala ama in yaroo gunno ood hooyada ama awowga ama adeerka aad ka dhaxasho ama aabbaha aad ka dhaxasho, dhaxalka dhabta, adeer, waa dhulkaaga hooyo. Xaqiiqda markaan idiin sheego, dhaxalka dhabta ah waa dhulkaaga hooyo. Annagu waxaan aaminsannahay, haddaanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, dhaxalkayaga inuu yahay Raas Caseys iyo Raas Kamboni. Wixii horey u tegey way u tageen, laakiin waxa maanta aan haysano inay gacantaanada laga faramaroojiyo oo arrinka ay dhacdo, aad iyo aad baan ugu xunnahay, aad iyo aad baan ugu gubanaynaa. Xaqiiqda markaan idiin sheego, ani xalay ilaa in newskaas aan ka arko maana seexanin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan idiin sheegi maayo. Ilaahaygii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, adduunkan leh baan ku dhaartay, aniga Ilaah baan idinku dhaartay, xalay dhan baan Ilaahay u sujuudsanaa oon Ilaahay ka baryay in good news mataqaanaa aan helno. Waan helnay, laakiin waxaan ka sii xunnahayba in waxaa yagii nagula qabsada aan laga wada hadal la geliya ayaaba arrin aad iyo aad u fool xun ah. Ma aha in waxa annagu aan leenahay dhaxalka ayaga ammaani kasta in nagula qabsada. Haddii aanan ka foojignaanin, haddii aanan foojignaan wacan aanan ka muujinin, xaqiiqdii meeshaan iyo meel ka xun ayay naga tegaysaa, halkaan iyo halka xun baan gaarayna. Aan xaqiiqdii feeri, aan xaqiiqdii taageerno wadaninimada iyo Soomaalinimada. Wax badan oon mataqaanaa aan ka midaysannahay ayaa jiro. Waxa aan mataqaanaa ku kala qaybsannahayna waxaan na mideeyo ayaa ka weyn. Maxaa na mideeyo? Calankaa buluuggaa na mideeyo, Soomaalinimaa na midayso, dadnimaa na midayso. Isku jinsiyad baanu nahay, isku Soomaali baanu nahay, annaga dhan hal qoys baanu nahay, laakiin aragtidii baa naga halowday oo kan baa jufaybal iga. Waxaan arkayay maalin hore markii Trump u baangareeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, uu ku daray sagaalka waddaneed ee Soomaaliya ay ku jirtay, todobada waddan ay ku jirtay, dad dhahayo qabiilkayga soo talciirin. Bal fiiri dullinimada halka inaga gaadhay. Qabiilkayga oo Maraykan joogo inta reerkayga ha soo talxiirin, wax kale wax iga galay maahan. Bal caqligaa iyo fikir xumada halka nala gaarsiiyey, halka aan joogno, bal fiiriya ummadda Soomaaliyeeday. Aan ka fikirno arrinkaas isaga. War halkeen joognaa? Maxaa nagala doonaya? Maxaanu nahay? Soomaali baanu nahay. Dadku Kenyaanka ah ama Kenya waxaanu leenahay, adeer macaan, laba waddanoo jaare baanu nahay. Xaqiiqda markaan idiin sheego, anugu Kenyan ku soo barbaaray, dad badanoo Kenyaan aan af Sooxiliga ka aqaanaa. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waxaanu leenahay, laakiin wax kasta waxaa nooga muhiimsan annaga dalkayaga, qaridaana number 7-ka. Wax kasta naftaanadaan siisanaynaa, dadnimadaanadaan siisanaynaa, dhaqaalahanadaan siisanaynaa, waayo carruurtu annagu aan dhalnay dhaxal bay u baahan yihiin. Xaqiiqda markaan idiin sheego, dhaxal bay u baahan yihiin, meel aan ku nasanaan u baahannahay, dal annagu aan leenahaan u baahannahay. Markii Soomaali la dhaho, aday ku represent garaysaa mataqaanaa, daawadow, aday ku represent garaysaa. Aad waxay mataqaanaa waa astaanta keli aad leedahay. Astaantaadu maanta in la baabi'iyo ha yeelin, ha oggolaanin. Walaalka kaleoo Soomaaliyeed waxa aad isaga hor imaadsantihiin ha ahaadaan wax un siyaasad iyo wax hoosaad, laakiin aan ka midaysnaano, midnimo aan ka muujino qarannimada Soomaaliyeed, midnimo aan ka muujino qariiraddeena number 7 in aan gacantayada ku dhegno oo mataqaanaa noqoto mid Soomaali ay leedahay. Heestii haddaan dhegaysanayna waxaa ka mid ahaa "Soomaali Soomaali baa leh, ninkii si xun u fikirow sidaad moodday maahee, Soomaali Soomaali baa leh." Adeer, murtidu iyo hadalku gebi ahaanteedaba lama mayri karo. Haddaad doontaan in taariikhda annada la mayro oo ciidda lagu daro, yeeli mayno, mana oggolaan doonno. War qarannimada Soomaaliyeed ayaa na matasho, annaga dhan ayaan ku midoobi karnaa. Waxa kale nimiday waa qarannimo Soomaaliyeed, calankaa buluugga iyo midnimadeena iyo wadajirkeenna. Taa wey tan nimidayn karta annaga dhan. Caqligeennu ha fikiro Soomaalinimo markasta waxaan ka eegno. Markaan u soo laabta marka waxa ka socda maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad baa mataqaanaa aad iyo aad u qiiraysan, aan ka mid ahay anigu, laakiin ma aha maanta, maba ahayn inaan ka hadalno arrinkan. Hadday ahaan lahayd maanta, waxaan aaminsanahay dhulka xaqa annaga aan u leenahay ee Soomaaliyeed ee Ingiriiska uu naga bixiyay, hadday maanta waxaan ka hadlayn hadday ahaan lahayd, xaalka maanta sida uu yahay ma ahaateen.
Dad badan, waddamo waaweyn ayaa ka hadli lahaa oo dhihi lahay Soomaaliya way khaldan tahay. Waxaana United Nation shalay ayaa la dhigay inay maanta Soomaaliya ay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waddan dhisan oo territorigiisa leh inay Soomaaliya sheegato. Waa waxa 1977kii nagula jebiyey bay ka mid ahayd. Maanta dalkayaga in nagula qabsado ee mataqaanaa caalamka ama dadka United Nationka veto gale ay ka hadli waayaan, waxay la micno tahay dalkeenna in la qaadan rabo. Yaa la rabaa marka inay ka hadlaan? Yaa la rabaa inay arrinkaasi dhabarka ay saartaan? Annaga weeye, shacabka Soomaaliyeed wey. Waa inaan dhirinaan ka muujinaa, waa inaan dadnimo ka muujinaa, waa in Soomaalinimo aan muujinaa, caalamkana aan tusnaa, aan ka dhamrasnay garaynaa, aan tusinaa in ummad Soomaali aanu nahay doonaynin inay gumaysto hoostiisa ay ku noolaadaan, balse raba inay caalamka siduu u nool yahay aan u noolaano. Aan rabno wiilka Nairobi jooga iskuulka nabadda ku aadaya, kan Muqdisho jooga ama Hargeysa jooga ama Boosaaso jooga ama Kismaayo jooga ama Baydhabo jooga ama Gedo jooga, inuu nabadda iskuulkiisa ku aado, Soomaalinimadiisana mataqaana ay jirto. Taa weeye tan hankaanadu ay tahay, taa weeye tan Soomaalinimadana tusinaysa, taa weeye tan ummadda caalamka aan kula midoobi karno, taa weeye tan aan mataqaanaa aan xuduudaheena aan ku ilaalin karno, aan Soomaalinimadeena ku muujin karno. Mid ayaanu nahay, farqur ayaanu nahay, Soomaali baanu nahay, mana kala maaranno. Adeer macaan, mahmaadii mataqaanaa heestii baa waxay ahayd: hadday gacantaadu hadday candho murxiso, in masaar ad qaadoo markiiba adgoyso maanka aqbali maayo. Middood indhahaadu hadday wax mudaan, hadday wax mudaan, waa ishaadu hadday wax mudaan, tan kalaa u maliisho markiiba ilamayso, ma kala maarmi karaan. Annagu kalama maarano, Soomaali baanu nahay. Caqligeennu aan ka shaqaysayno wadaninimadu iyo Soomaalinimadu halka ay naga jirto. Xaqiiqda markaan idin sheego, maamulkayga marka aniga maamulkayga Jubbaland waxaan odhan lahaa magaalo madaxdeeda in lagu mudaaharaado lana taageero Soomaalinimadu. Xaqiiqdii ma ahan shaksi kale in lagu koobo, in Muqdisho kale oo dowladda federaalka lagu koobo maaha. Soomaalidu waa inay meel kasta ka mudaaharaadaan, ay soo dhoweeyaan wanaaggaani sharafka lah ee Soomaalinimadu muujinaya, inay ka mudaaharaadaan. Maamulkayga iyo madaxweynaha mataqaanaa Axmed Madoobe kulli waan ugu digaya inay arrinkaa ka mudaaharaadaan oo ay Soomaalinimadu taageeraan. Waxyaalaha farqiga ah noo dhexeeyo mataqaanaa aan isku diidanahay waxa ka weyn waxna mideeyo Soomaalinimaa na midayso. Qarankayagu ma aha in la hoosgeeyo wax mataqaanaa aanan jirin ee maanta hoos noo dhigaayo. Marka wax kaloon u soo laabanaya waxay tahay, war waxaan na deeqo waa Soomaalinimo, nama deeqdo waxaan kale hoosaadka oo yaryarka oo mataqaanaa cunsuriga oon jirin oo meelay u socdaan iyo meel kale aanan aqoonin. Waxa naga maqan Soomaalinimaan ku heli karnaa annaga dhan. War Soomaalinimadu aan muujino, taa weeye tan annaga dhan noo horseedi karto qarannimo iyo bashbash iyo barwaaqe iyo sharaf iyo cizi iyo karaamo. Marku waxaanu leenahay marka, walaalayaal, saddex aan ka midaysnaano. Saddex maanta Soomaali saddex baa u taallo, saddex ayaa dhex taallo. Xaqiiqda markaan idiin sheego, maxaa weeye saddexdu? In wadaninimo aan muujinno, waxyaalaha aan mataqaanaa ka midaysnayn, waxyaalaha aan isku haysanno waxa ka weyn waxaan ku midaysannahay. Taa aan mar kasta priority one aan ka dhigno. Waxaad arkaysaa caalamka laba xisbi oo wax kasto mataqaanaa divide ku, hataa horumarka kale oo xisbi kale oo ka hor imaanayo. Waddankan aan joognaan ku aragnay, meel kastaan ku aragnay, laakiin maxay ka midaysan yihiin? Qarannimadooday ka midaysan yihiin iyo amnigoodu. Amniga Soomaaliya inay amni yeelato oo dawladdu ay territorialkeeda mataqaanaa qariiradeeda number 7ku ay ka adkaato, gacanta ku qabsato, mataqaanaa Soomaalinimo la muujiye, aan ka midaysanaa. Tanka saddexaad maxaa weeyaane? Doorashada Soomaaliya ka socdo. Doorashada Soomaaliya ka socoto xaqiiqdii waa midda Soomaalinimo muujin karto. Doorashada xaqiiqdii, doorashada aan aad iyo aad isha aan ugu hayno, gacmo waaweyn oo annaga dhan nagu waaweyn ayaa nagu dhex jiro oo naqasaayo, oonan rabin qarannimada Soomaaliyeed iyo hankii Soomaaliyeed iyo hadafkii Soomaaliyeed diidan ayaa jiro, oonan rabin kow, rabin in ciidan Soomaaliyeed oo cudud la arko oon doonaynin. To hogaamiye maskaxda xorriyad ka qabo oo free, maskaxdiisa xorriyad ay leedahay, ee Soomaali wax kasta Soomaalinimadu ay kala weyn tahay diidan ayaa jiro. Gacmaha nugu dhex jiro ayaanan ogoleen hogaamiye Soomaalinimadu ay la weyn tahay ayaana gacmahaas ma doonayaan. Maxaa la doonayaa marka? Hogaamiyahaas bidhaanta dhabta ah inaan tusno oon taageerno. Xildhibaanow, anigu waxaan ku leeyahay, ninka xildhibaanka oo wax dooranayo, waxaan ku leeyahay maanta mustaqbalkayaga, carruurtayada iyo mustaqbalkayaga annaga naftayada iyo mustaqbalka fog gacantaada ayay ku jirtaa. Xildhibaanow, shalay odayaashii nabadoonnadii iyo mataqaana adigay ku soo doorteen, maanta adigaa naga mas-uula. Xildhibaanow, ka imow alxamdulilah Garowa, ka imow Beerxaani, ka imow alxamdulilah Baydhabo, ama ka imow Baran, ama ka imow waxaan ku leeyahay Sheekh, oo ka imow Saylac haddaad ka timaadiyo haddii kaleba, ama ka imow Gaalkacye. Xildhibaanow, gacantaada ayay ku jirtaa mustaqbalkeenna Soomaaliyeed. Dooro waxa wanaagga uu ku jiro, Dooro qarannimadu halka inaga jirto, dooro waxa sharaf iyo mataqaanaa annaga dhan noo keena. Xildhibaanow, hana lidin, dhulkan hana dhigin, ha noo horseedin in carruurtayadu gumaysi ay ku noolaadaan, ha noo horseedin wax Soomaalinimo lidaay. Xildhibaanow, xildhibaanow, sharafta Soomaaliyeed maanta oday gacantaada ku jirtaa, na badbaadi. Haddaadna badbaadin karinna oo maanta waxaad arkaysaa, xor waxaad u leedahay codkaada, laakiin berri waxaad arki doontaa lacagta yar ama gunnada ah ood mataqaanaa ninka musharaxa aad ka qaadanaysa Soomaali aad ku lidayso, berri inay adig ku lidaan oo carruurtaada ay mataqaanaa meel sharaf ay ku noolaan waayaan. Taasaan aragnaa. Waxaanu leenahay, xildhibaanow, feeri sharafta iyo ciziga iyo soomaalinimada holka ay jirto. Codkaadu adigaa xur u leh, codkaadu adigaa xur u leh. Xildhibaanow, codkaadu nagu xureey. Annaga gumaysi baan hoostiisa ku jirnaa. Carruurtayadu maalin kasta waa qaxooti, waa la qarxiyaa, waa la dhibaa. Xildhibaanow, xildhibaannimadaadu iyo codkaadu ayaan kaga bixi karnaa dhibaatadana haysata. Xildhibaanow, ma aha inaad eegto inta yar ee lagugu laaluushahay. Eeg midnimadu halka ay naga jirto, qarannimadu halka ay naga jirto. Yaa keeni kara qarannimo Soomaaliyeed ee ummaddaa nabad iyo sharaf iyo cizi ay ku dabaalaan? Waanu ognahay halka ay naga jirto annaga dhan. Xildhibaanow, eeg sharafta Soomaaliyeed halka ay naga jirto, waadna keeni kartaa. Waanu ognahay codkaadu haddaad sharaf iyo jid iyo aad u isticmaasho halka soomaalinimada ay jirto, annagana waan xiroobaynaa. Calankayaga Soomaaliyeedna wuxuu ka talin doonaa mataqaanaa qariirada number 7-ka. Ma rabno annaga waddan jaarka nale inaan qaadano, ma rabno waddan jaarka nale inaan ku duulno, ma rabno waddan jaar nale inaan dhibaato u geysano, balse waxaan doonaynaa laba waddan oo jaar oo sharaf iyo cizi iyo walaalnimo inaan ku noolaano waddamada jaarka nale, khaasatan Kenya iyo Etoobiya. Waxaanu leenahay, ma doonayno inaan dal adinka idinka raadsano, dal waanu haysanaa. Mana rabno inaan aan amnigiin iyo adinka dhib aan idiin geysano, balse dhibaatada adinka aad nagu haysaan naga daaya, Ilaahan idinku dhaarshay, xildhibaanow. Laakiin waxaanu leenahay, adiga ayay gacantaada ku jirtaa, codkaada ayaad nagu badbaadin kartaa, codkaada ayaa annaga mustaqbal noo ah. Dadka iyagu 21 sanaan jira anigu qaxooti markii lii keenayo maanan arag calan Soomaaliyeed, qaran calan Soomaaliyeed on kor aan u eego on dhaho "Soomaaliyey toosow" aan dhaho maanan arag, weligay maanan arag. Waxaan rabaa ka calankaa aan mataqaanaa rabo inaan anigu waan u waayey wakti ama waan heli waayey mataqaanaa in calankayga Soomaaliyeed iskuul aan ku aado, aan hoos istaago oo mataqaanaa parade-ka markii la galaayo aan calanka Soomaaliya aan hees aan u qaado oo liigu abaabiy. Waan u waayey wakhtiga asiga, waan heli waayey. Dhaxalka aabbiyaasheedii waa isiin waayeen, waayo waddankii qalalaasi iyo buuq iyo balaayaa ka jirtay. Balse waxaan doonayaa carruurtu anigu aan dhalay inay iskuul ay ku aadaan, calankooda Soomaaliyeed hoos ay istaagaan, kor ay u fiiriyaan, ay dhahaan "Soomaaliya tooso tooso isku tiirsaday" ay dhahaan. Bal taa waxaa ii horseedi kara codkaada ayaa ii horseedi kara. Taa waxaa dhaxalkaa i tusi kara codka maanta aad iga qaaday oon odayaashayda ay kugu taageeraan. Xildhibaanow, kaa ayaana tusi kara. Xildhibaanow, codkaada saxda ah Soomaalinimo sii, Soomaalinimona ugu hiili. Waanu ognahay annaga dhan codka halkaa uu jiro. Qiyaasta markii mataqaanaa polling stationka markii la fiiriyey, waxaa soo baxaysaa la dhahay saddexda qof oo round isugu soo harayso. Waxaa la dhahay waxaa weeyaan waa Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo Shariifka. Waanu ognahay qarannimadu halka ay naga jirto. Codkaada ugu hiili qarannimo. Ma rabo anigu inaan mataqaanaa aan meel yar aan far aan ku fiiqo, balse waxaan rabaa qarannimo. Xildhibaanow, xildhibaanow, codkaada ugu hiili sidii carruurta iyadu ay calankooda ku hoos istaagi lahaayeen oo heesta Soomaaliya ay ugu qaadi lahaayeen, heesihii iyo waddaninimadii iyo taariikhdii waddaninimoon waddanka aan ku lahaynay carruurteenni qaabka aan u bari lahayn. Adigaa noo horseedi kara. Ha noo horseedin hogaamiye maalin kasta dabadhilif ah, aanan qarannimo na tusaynin, hadafkiisana aanan ahayn qarannimo, maalin kasta meel qaldan nagu wado. Taa ha noo horseedin. Ani xaqiiqdii waxaan odhan lahaa, Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Waxaan rabaa inaan codkayga ka baxo, waxaan rabaa inaan cod aan qolkaan aan mataqaanaa livekan aan ka baxo, balse hal erey baan idiin odhanaya. Soomaaliyey, Soomaaliyay, cid kasta oo ku soo baxdo hoggaanka ama ha noqdo qof kasto, Ilaahayow inta u sharax 20-kii ninka nin al ninkii soo baxo, aan cashar aan u dhigno waddaninimadu aan tusno. Qofku haddaad ka hor timaaddo, waxaa maalin hore nin Big Joe la dhahay oon daawanayay oo aad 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 iyo aad cod kar ah, wuxuu dhahay Trump adinkaa ka dhigi kara mat dictator, laakiin haddii mudaharaadka faraha badan iyo dhibaatada faraha badan ee mataq wuxuu adinkaa ka dhigi kara. Mithaalan idin sheegaya, maahan inaan dhinaca aan ka eego, laakiin haddaan qaybta wanaagsan aan tusno oo wax kasta feeri. Waxaan idiin sheegayaa, diinta Islaamkana waa dhigaysaa, wax kasta way dhigaysaa. Waxay leedahay qofku aad ka hor imaadsan tahay ama qofku aad necab tahay u ducooy, wuu ku jeclaanayaa. Haddii qofku aad u ducoysad oo qofku aad iyo aad isu nacdaan, fiiri, qof baad aad iyo aad isu nacdeen, qofkaas haddii markaa salaadda aad dukanaysood Ilaahay gacmaad u taagtood u ducaysid oo dhahday "Ilaahayow, Ilaahayow, qofkaas barwaaqo sii, Ilaahayow, jeceel ninkaa iigu abuur," Bini aadamka dhanna jeceel ugu abuur. Ilaahayow qofkaa wanaaji oo dariiqada saxda ah tus. Ilaahow jidka wanaagsan ee ummadda ay ku badbaadayso qofkaa tus. Haddaad dhahdo, Ilaahay baan kugu dhaartay, saddex subax haddaad ugu daciyo, subax kale wuu ku soo raadsanaya, buu ku jeclaanaya. Maayo Ilaahay baad u bariday asigoo aad iyo aad cugdad kuugu qabay. Aan u barino hogaamiye kasta ama qof kastoo bini aadan ee aad maanta adduunka aad joogto, hata Trump Ilaahay u barya. Qof kasta Ilaahay inaad u baridaan wey, si qalbigiisa uu wanaag Ilaahay ugu abuuro, uu isu bedelo. Qof kasta Ilaahay u barya. Taa weeye tan sharaf annaga dhanna tusi karto. Taa weeye tan hoggaan iyo cizini annaga dhanna tusin karto. Qof kastana Ilaahay u barya. Annaga hoggaanka saxda ah Ilaahay baa naga og, balse xildhibaan waxaanu leenahay, adiga ayaa dhulkana dhigi kara, adigaa kor noo qaadi kara. Xildhibaanow, kor noo qaad. Xildhibaanow, kor noo qaad. Waxaad kor nooga qaadi kartaa keli Soomaalinimo. Waxaad kor nooga qaadi kartaa keli in aad eegto codkaada, aad siiso halka Soomaalinimadu ay jirto. Codkaada sii halka sharafta iyo ciziga ay jirto. Codkaada sii. Codkaada huysan noqonin mid maanta aad ugu hiilin weydo Soomaalinimo. Codkaada yuusan noqonin mid aad ugu hiilin weydo mustaqbalka carruurtayada iyo mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed ee aan iskuulka aadaynin, ee meelaha mataqaanaa ku dhibaataysa, maalin walba xero qaxooti galaayo oo xeradan in laga ceriyo xeradaa aadayo, oonan rajo aan u lahayn inay dalkooda ay ku laabtaan. Codkaada ugu hiili ciidda Soomaaliyeed, ciidda u baahan in xabadda laga joojiyo, maalin kasta gumaca korkeeda uu ku dhacayo, laisku dilayo oo dhiigga uu ku daadinayo. Codkaada ugu hiili geedaha Soomaaliyeed ee u baahan inaan la jarin oo dhuxul laga abuurin, balse u baahan in la barbaariyo geedahaasaan roob ku helno. Codkaada ugu hiili badda Soomaaliyeed iyo kalluunka ugu hiili ee maalin kasta nin aanan mudneen uu guranaayo oo dooman in loo keensado oo mataqaanaa lagu guranaayo, si dawlad sharaf leh ee territorigeeda baddeeda ilaalsato saan ku helno. Codkaada ugu hiili gabdhaha Soomaaliyeed ee maalin kasta meelay mudneen loo diraayo. Codkaada ugu hiili odayaasha Soomaaliyeed ee meelay ka shaqeeyaan la. Codkaada ugu hiili dhallinyarada Soomaaliyeed aanan haysanin hal ay u shaqa tagaan ayagoo ku tahriibayo. Codkaaga ugu hiili kuwa qarannimada doonayo ee midnimada Soomaaliyeed raadinayo. Xildhibaanow, waxaanu leenahay marka qarannimadu meeshay naga jirto annaga dhan waanu ognahay. Ma rabo meel kale inaan target garay, balse waxaan doonayaa halka hadafka iyo wanaagga iyo sharafka uu naga jiro inaan annaga dhan aan wada aadno. Codkaada yuusan noqonin mid ummadda kala qaybinayo. Codkaada yuusan noqonin mid hanka Soomaaliyeed dib u dhigaayo. Codkaada yuusan noqonin, xildhibaanow, mid eegaayo qarash yar ilaaluusharoo lagu siiyey. Codkaada yuusan noqonin mid mataqaanaa aan awoodi karin in qarannimo uu mataqaanaa noo horseedo. Codkaadu ha noqdo mid qarannimo noo horseedaya, mustaqbal ifaayo ee nuuraayo ee sharaf leh oo cizi leh noo horseedaya ha noqdo codkaaga, mataqaanaa, xildhibaanow. Xildhibaanow, waxaa lagaa soo doortay waanu ognahay, odayaashii, odayaal Soomaaliyeed baa ku soo doortay. Odayaasha qarannimada rajaynaayo, 80 jirka, 90 jirka Soomaaliyeed aanan lahayn meel uu isbitaal ku aada, 80 jirka Soomaaliyeed ee hadday TB ku dhacda maanta qofka baadiyaha joogo aan isbitaal u awoodin inuu soo aado, ugu hiili oday 80 jirka. 100 jirka Soomaaliyeed ee maanta aanan lahayn meeluu mataqaanaa dawlad ama meel uu u dacwooda aanan lahayn, ugu hiili, xildhibaanow. Xildhibaanow, u hiili Soomaalinimo. Xildhibaanow, Soomaalinimo u hiili. Taa wey tan sharafna siinayso. Isku soo suduub oo hadalkayga waxaanu leeyahay, dhaxalka dhabta ma aha dhaqaale yar ama gunno yarood aabbaha ama awowga aad ka dhaxasho. Dhaxalka dhabta ah waa dhulkayaga hooyo, dhulkayaga dhaxalkiisa, xildhibaanoo ka shaqeey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idiin salaamaya dhammaan kulligiin. Salaan sare ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaanu idin leeyahay, tan weeye tan annaga dhanna midayn karta.
Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, Aday taladii ku segto, sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Aaday taladii ku segto, sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku waarto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale.
Waxaan idin leeyahay Waxaanu idin leeyahay kulanti dambe oo wanaagsan.
Hadday ku waarto.
Aad iyo aad waan idiin salaamaya dhammaan asxaabta mataqaanaa ku jirto, waan idiin salaamay. Kabtan Qasahay waa arkaa, Shafku waa arkaa, ummado dhalinyaro badan oo halkaan mataqaanaa aad iyo aad comment sharaf badan iyo cisile soo qorayaan arkaa, waan idiin salaamaya. Waxaanu leeyahay wadajirku waa dhaxalgalka dhabta ah ee carruurteenna dhaxal siin karo. Wadajirku ayaan wax kasta ku qaban karnaa. Gacmuhu markay wada jiraan ayay wax goyn karaan. Aan wada jirno. Waxaan mataqaanaa aan ku kala duwannahay ama aan mataqaanaa aan fikrad ahaan aan isaga soo horjeednana, waxa na mideeya ayaa ka weyn. Maxaa na mideeyo? Qarannimaa na midayso. Ciiddaa inaan u hiilinaa na midayso. Aad iyo aad Saayir Jaamac waa ku salaamay, salaan sare. Asxaabta dhan waan idiin salaamaya. Qarannimaana wada midayso. Salaan sare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu ayaan idin.